Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii la isla dhex wareegayey saacadihii u dambeeyey. Sida aad title-ka kore ama thumbnailka muuqaalka aad ku arkaseen, maxaabiistii ayaa la sii daayey. Waa saacadihii u dambeeyey xogaha iyo wararka laysla dhex wareegayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Maxaabiista la sii daayey waa kuwama? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa marka aad muuqaalkan aad daawataan inaad sii share garaysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinku taabto, kuwaas oo weliba si toosa idinka imaanaya caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Saacadihii u dambeeyey ee saaka ilaa iyo hadda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, waxaa social media haysta qaybo ka mida wariyaashu ay tabinayaan iyo weliba dad fara badan ay sheegayaan in maxaabiistii la sii daayey, kuwaas oo ay gacanta ay ku hayeen ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba xogta aynu kala qaadno. Maxaabiista la sii daayey maxay yihiin? Maxaa ka runa? Maxaase ka beena? Halkeese lagu qabtay maxaabiista? Markii la qabtayse halkee ayaa la keenay? Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba. 3 casho ka hor waxaan idinla wadaagay in Salinta lagu qabtay niman sahan ahaa, welibana ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Iyaga iyo gaadiidkii ama gaadhigii ay wateen iyo weliba qoryahoodiiba ay ciidamada Salinta jooga ay gacanta ku dhigeen, kadibna la geeyey halkaas iyo taliska weyn ee ku yaala Salinta. Intaas wixii ka dambeeyey xog dambe idinma aydin maqal aan ahayn in saraakiishu ay gacanta ku hayaan, baadhitaano dheeriya ay ku socdaan, marka la baadhana la keeni doono saldhigga ama xabsiga weyn ama xabsiga ay ku xidhan yihiin maxaabiistii hore ee kal hore laga qabtay halkaas iyo Gooja Cadde. Waxaanu uga gaabsanay sababtoo ah ilaa aanu xog aanu ka helno saraakiisha ama laamaha ammaanka kuma degdegi karno xogta in aanu markiiba aanu faafino. Haddaba waatan xogtii u dambeysay iga hooya. Sawirka halkan idinka muuqda oo ka mid ahaa raggii ay gacanta ku dhigeen ciidamada daraawiishta dowladda difaaca ee ciidamada daraawiishta difaaca ee dowladda Waqooyi Bari ayuu ka mid ahaa. Waxaa laisla dhex wareegaya, xataa ay maleeshiyaadku ay soo dhigayeen in la sii daayey saddexdii nin ama afartii nin ee gacanta lagu dhigay 3 casho ka hor. Haddaba xogta rasmiga ah ee aanu helayno naloona sheegayna waxba kama jiraan hawshaas. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin? Waxaad ogeydeen in gacanta lagu dhigay, halkee la keenay? Waxaa loo soo gudbiyey xabsiga weyn ee gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xabsigu waa labo, midna waa jeel caadiya, midna waa xabsiga weyn oo qofka marka la xukumo ayaa la geeyaa halka, ama 5 sano lagu xukunyaa ama xabsi daa'in lagu xukunyaa. Waa meesha ay ku xidhan yihiin qaybo ka mid ah maxaabiista ciidamada Somaliland ee kal hore laga soo qabtay halkaas iyo Gooja Cadde. Haddaba weli xabsiga weyn lama geenin ee waxaa la keenay saldhigga ama jeelka isla meeshii weeye. Halkaas ayay hadda ku xidhan yihiin. Waa laga soo qaaday salinta iyo halkaas maalinimadii shalayta ahayd ayaa loo soo wareejiyey halkan iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Haddaba nafis ayay ka raadsanayaan, waxay doonayaan in wuxuun layska hor keeno, in dadka tushuush lagu abuuro ama lagu furaba. Kolley saraakiil iyo ciidan iyo maamul ayaa gacanta ku haya nimankaas. Haddii ay sii daynayaanna iyaga ayay jirtaa, haddii xukun lagu qaadayo oo loo geynayo tolkood iyo saaxiibadoodii meesha ku xidhanna.
Iyagana sida oo kale ayaa halkaas la geenaya. Warar hoose ayaa sheegaya in mid ka mid ah uu yahay arday, welibana uusan ka tirsaneen ciidamada Somaliland. Haddaba haddii uu yahay arday, maxaa keenay furimaha? Maxaa keenay inuu ciidan sahana uu soo raaco adiga oo ardaya, in shaqo aan shaqadaadii ahayn aad ka shaqayso, ama albaabada qaybo aan la garaacin ayaa jira? Furimaha oo kale, meelaha riskiga ah oo kale lama aado, lama tago, sababtoo ah haddii lagugu qabto cidi kaama yeelaso. War anigu kuma jirin, waan iskala socday, xaraabaan meesha u soo aaday, cid kaa rumaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Tusaale ahaan waa sida imise qof ayaad aragteen eerboodada caalamka ama meel kastaba mishina lagu geliyey, inta boorso loo dhiibay, iisihay walaalow kaadibaan aadayaa suulige, gas lagaga tegay, hadhowta lagu qabtay. Dee miyay kaa saaraysaa? Nin baa yidhi iisihay waa kuu soo noqonayaaye, halkanaan aadayaaye, suuligaan gelayaaye, kaama saaraso. Aniga ayay qisada noocan oo kale ah igu dhacday. Nin ayaa feel ama envelope, waraaqahan galka ah ee dacwadaha iyo la geliyo, ayaa nin ii dhiibay. Waxa uu maaragtay igu yidhi, walaalow waraaqdaas qaad, lambarka dusha kaga qoranna hebel marka aad tagto caasimadda hebel wac, isagaa kuu imaanaya, kadibna isaga ayaa kaa qaadaya. Waayahabaan ini waraaqdii baan ka soo qaaday. Dee maxaa ka raacay? Maxaa waraaqdii markii dambe igaga soo baxay? Waa qiso dheer oo taxano ah. Mar ayaan doonayaa, idinkana waxay idiin noqonaysaa cashar, waan idinka sheekeyn doonaa, sababtoo ah dad fara badan oo dambe oo ay waxaas oo kale ay ku dhaceen ayaan arkay, inta loo dhiibay alaab gas laga yiri, qofkii la qabtay, aakhirana loo diray, ilaa iyo haddana xabsiga ku jira. Isku soo wada duuduub, haddaba nimankan weli gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haya, iyaga ayaana go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ahna ka gaadhaya, haddii ay u geynayaan xabsiga weyn iyo saaxiibadood iyo talkoodii hore loo geynayo, iyo haddii la fasaxayo, ama arday ha ahaadaan ama basaasiin la soo dirsadayba ha ahaadaan, waxay doonaanba laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Iyagaynu weliba uga dambaynana xukunka ay ka soo saaraan iyo go'aanka ay ka qaataan. Hadda inaguna waynu ku khasbannahay, sababtoo ah inagu shacab baynu nahay, waxba ma ogin. Iyaga ayaa saraakiila khabiira, iyaga waxaan baadhaya, xogta u dambaysana iyaga un ayaynu si toosa uga helana. Haddaba fadlan sii sheergaree oo meel fog gaadhsii, hana la sii fogeeyo. Muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, sababtoo ah maalin kasta la wadaag baan israadaa, haddana waan ilaawaa. Idinkana cashar ayay idiin noqonaysaa si aad uga digtoonaataan in alaab la idiin dhiibo oo la idin yidhaahdo iisii hay, halkan ayaan koob shaaha ka soo qaadanayaaye. Runtii waa cashar lama ilaawaana ayay idiin noqon doontaa insha Allahu tacaala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.